وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Baabu nacti waa nactiga baabkii aynu kaga warbixinaynay nactiga. Haddaba culimo, waxaynu ka soo hadalnay nawaasikhu libtidaa, waxyaabaha loo yaqaano nawaasikhu libtidaa, waxyaabaha loo yaqaano ayaynu ka soo hadalnay. Haddaba nawaasikhu libtidaa maadaamay inoo dhammaadeen iyagoo saddex qaybooda, kaana wa akhawaatuhaa iyo danna wa akhawaatuhaa iyo inna wa akhawaatuhaa, hadda halkan waxaynu ku arki doonnaa tawaabicdii baynu bilaabaynaa, tawaabicdii ama taabicii. Haddaba culima, tawaabicda marka aan bilaabayno, sheekhu nacti buu u horraysiiyey. Tawaabicdanina waa tawaabiculmarfuucaat, kuwa la rafciyo, kuwa taabica usii noqonaya weeyi. Tawaabiculmarfuucaat marka aynu ka warbixinayno waa shan qodob. Waa nactiga oo tilmaan ah oo cashirkeenna maanta ah, iyo sidaynu ognahay nasaqa ama cadfu nasaqa, cadafka loo yaqaan oo ka labaad ah, iyo cadafka loo yaqaano cadfulbayaanka oo ka saddexaada, iyo tawkiidka iyo beddelka. Shantaa baab ayaynu halkan insha Allahu tacaala ku arki doonaa qayb ka mida. Shantaba wada arki mayne, shantaa qayb ka mida ayaynu halkan ku arki doonaa hadduu Alla yidhaah. Haddaba sheekhu nacti buu u soo horraysiiyo, baabu nacti buu yidhi. Magac labaad baa jiro oo baabkani leeyahay, waa sifo. Waxaa la odhanayaa baabu nacti ama baabu sifati, labada baabba waa la odhan. Labadaa magac waxa wanaagsan in sifada la qaato oo aynu nidhaahno baabu sifati, inaynu nidhaa ayaa wanaagsan, baabu sifati ayaa wanaagsan. Baabu nacti waa laga fiican yahay. Sababtuna waxa weeye, khaaliqa iyo makhluuqa tilmaantooda sifo waa la yidhaahdaa. Khaaliq iyo makhluuqba tilmaanta ay leeyihiin waa sifo. Laakiin nacti marka aan ka warbixinayna, nacti makhluuqa unbuu u gaar yahay oo nactu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam ayaa la yidhaah, laakiin lama odhanayo nactullaahi caza wajalla, lama odhanayo, sifatullaahi baa la odhan. Yaa guda ballaadhan ama caansan nacti iyo sifo markaan doonayno? Sifadaa caansan, waayo sifada Ilaahay waa lagu tilmaamo, sifatullah baa la waa loo idaafeeyaa, makhluuqana waa loo idaafeeyaayo sifatu Muxamed baad odhan. Halka nactiga dee makhaaliqa aan loo idaafaynayne, makhluuqa un loo idaafaynayo. Sidaa darteed sifada ayaa wanaagsan in baabu sifati uu yidhaa ayaa wanaagsanaan lahayd. Sifadu haddaba waa waxa caynkeeya, ama nactigan uu hadda inoo sharxayo sheekhu waa waxa caynkeeya. Bal ila socda, nuqad baan doonaynaa cashirka uu ka hadli doono inaan ogaano. Sifadu horta waa tilmaan, intaa ogow, waa tilmaan. Haddaba meeshaa waxaa lagama maarmaana laba qodob inay wada joogaan. Waa tilmaan iyo la tilmaame, labadaas inay wada joogaan baa lagama maarmaana. Tilmaan iyo la tilmaame. Haddaan hadda is idhaahdo mobeelkan tilmaan, waxaan odhanayaa mobeel madow ayaa i hor yaalla, mobeel madow baan odhanaya. Aawo iminka tilmaantu? Mobeel madow markaan idhaahdo, tilmaantu maxay noqonaysaa? Mobeel madow markaan idhaahdo waa madowga. Yaa la tilmaame ah markaa? La tilmaamuhuna waa kee? Waa moobilka. Moobilka ayaa la tilmaame ah. Haddaba culima, waxaynu ognahay nactiga iyo tilmaantu ismi bay u gaar tahay, ismiga oo qura ayay u gaar tahay. Ficilka waa ka mamnuuc oo ficil lama tilmaamo, xarafkana waa ka mamnuuc oo xaraf lama tilmaamo. Keliya asmaada ayaa la tilmaamaya. Taa waa inaan ogaanaa. Tilmaanta iyo la tilmaamuhu afar qodob inay iska raacaan ayaa lagama maarmaana. Afar qodob, afar qodob bay iska waafaqayaan. Bal afarta qodob qora. Alicraab waa qodobka koobaad. Alicraab, tilmaanta iyo la tilmaamuhu waa inay alicraab iska waafaqaan. Hadday iska khilaafaan alicraab, waa khaladaynu luqadda ka gallay. Tilmaanta iyo la tilmaamuhu maxaynu nidhi? Waa inay halkay iska waafaqaan baynu nidhi. Alicraab waa inay iska waafaqaan. Alicraab waa qodobka alicraab ah. Icraabtaasi waxay u qaybsamaysaa saddex.
Waa rafco iyo nasbo iyo jer ama khafdo. Waa rafco iyo nasbo iyo khafdo. Saddexdaa inay iska waafaqaan waa lagama maarmaan, waana icraab. Qodobka koobaad waa icraab oo saddexdaa noqonaya. Qodobka labaadna waa tadkiir iyo ta'niis ama jinsiga. Tadkiirka iyo ta'niiska waa inay iska waafaqaan tilmaanta iyo la tilmaamuhu. Kolka waa inay lab isla noqdaan ama dhadig ay isla noqdaan. Laakiin waxaa luqadda khalad ku ah inaan midna lab ka dhigo, midna dhadig ka dhigo. Inaan idhaa jaaa Muxamedun alcaaqilatu, jaaa Muxamedun alcaaqilatu, luqa maaha, af carabi maaha. Waayo Muxamedun waa lab, alcaaqilatu taadu xaggay uga timid markaa? Qodobka labaad waa inay iska waafaqaan baynu nidhi tadkiirka iyo ta'niiska mid ahaan, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa inay iska waafaqaan ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca, saddexdaa mid ahaan waa inay iska waafaqaan. Ama mufrad bay isla noqon, ama musanay isla noqon, ama jamac bay isla noqon. Waxaa la diidayaa inaan midna mufrad ka dhigo, midna aan ka dhigo musane, ama midna aan jamac ka dhigo, midna musane ayaa la diidaya. Gaar ahaan shardiga nactiga xaqiiqiga ayaa iska leh, nactiga sababiga maaha. Waa saddex. Qodobka afraad ee u dambeeya waa in tilmaanta iyo la tilmaamuhu ay macrifo isla noqdaan ama nakiro isla noqdaan. Macrifo ama nakiro. Haddaba 10 qodob ayaan hadda idiin sheegay oo afar ka mid ay iska raacayaan. 10 qodob oo afar ka mid ay iska raacayaan tilmaanta iyo la tilmaamuhu ayaynu sheegnay. Aaway 10-ka qodob? Icraabku imise ayuu ahaa? Icraabku imisuu ahaa? Saddex buu ahaa. Jasma kuma jiro, jasmaha ficilkaa la icraabaayo, nactiguna ficilkama gala dee. Jasma kuma jire. Saddexdii kale rafco iyo nasbo iyo khafdo ama jar, saddexdaasaynu icraabkii haynay. Maxaa inoogu soo xigay? Inay lab iyo dhadig, tadkiir iyo taaniif, shan sow ma aha? Maxaa inoogu soo xigay? Ifraad iyo tasniye iyo jamac, saddexdaana inay mid iska waafaqaan, sideed sow ma aha? Ugu dambayn waa inay macrifiya nakiro mid iskula noqdaan, 10. 10-kaa afar ka mida inay isku waafaqaan baa lagama maarmaana nactiga xaqiiqiga ah. Haddaba culima, waxaynu ogaanay casharka naxwaha ah ee nactiga lagu baranayo, ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay waa inaad ogaatid tilmaanta iyo la tilmaamuhu inay afar dhinac oo 10 qodob ka mida inay iska waafaqaan lagama maarmaan inay tahay hadduu yahay nactigu xaqiiqi. Bal culima, qodobka koowaad waa intay iska waafaqayaan oo afarta ah. Qodobka labaad ee cashirkeenna aan jecel lahay inaan ka hadalaana waa maxay? Qodobka labaad een ka hadlaynaa waxa weeyi qaybaha uu nactigani yeelanayo. Nactigu qaybuu yeeshaa, nactiga qaybihiisa ayaynu ka hadlaynaa. Qaybaha nactigu waa maxay markaa? Culima, waxaa la ogyahay nactigu labuu u qaybsamaa: nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya. Nactiga maxaa loo qaybiyaa? Nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya. Nactiga labadaasaa loo qaybiya, xaqiiqi iyo sababi baa loo qaybiya. Haddaba daabidka aan ku kala garanayaa waa maxay xaqiiqiga iyo sababiga? Goormaan odhanayaa nactigani waa xaqiiqi? Goormaan se odhanayaa nactigani waa sababi? Ilayn xaqiiqi iyo sababi baynu doonaynay inaan nactiga ogaano, ka xaqiiqigaa iyo ka sababigaa inaan kala ogaano. Waxaad ogaataa culima, waxaan ogaanaynaa haddaan shay tilmaamayo, tilmaan shaygaasi uu leeyahayna aan ku tilmaamayo, waa xaqiiqi. Haddaan shay tilmaamayo, tilmaan uuna lahayn aan ku tilmaamayona, waa sababi. Xaqiiqi iyo sababi intaasaa kaaga filan. Bal ka warrama, maxaan idhi xaqiiqiga? Nactiga xaqiiqiga, nactiga labaynu u qaybinay, xaqiiqi iyo sababi baan u qaybinay. Xaqiiqiga maxaa lagu garanayaa baynu nidhi? Bal ii sheeg. Haddii tilmaanta aan ku tilmaamayo uu kala tilmaamayaa leeyahay, waa xaqiiqi. Haddii kan la tilmaamayo tilmaantan aan ku tilmaamayaba uuna lahaynna, waa sababi. Bal tusaale nasi haddaba. Tusaale af Soomaaliya markaynu helno ayaynu ka af carabiga ana garan. Mobeelkaasaan tilmaamayo eeg hadda. Waxaan hayaa mobeel madow, yaan tilmaamay? Mobilka. Tilmaanta aan ku tilmaamayna waa maxay? Waa madowga. Madowga yaa iskale haddaba? Mobeelka laftiisaa iskale. Sow mobeelkaa madow kumaan odhanin? Okay, waa xaqiiqi markaa mobeel madow haddaan idhaa. Bal hadda u fiirso, waxaan idhi haddana waxaan hayaa mobeel galkiisu madow yahay. Yaan tilmaamay markaan idhaa mobeel galkiisu madow yahay? Markaan idhaa yaan tilmaamay mobeel galkiisu madow yahay? Markaan idhaa mobilkaan tilmaamay, mobilkaan tilmaamay. Mobeel baan hayaa, mobeelka oo galkiisu mobeelkaan tilmaamaya culimo, waayo gal yaa wax ku falayaba, mobeel baa loo baahan yahay in la ogaadee. Mobeel galkiisu madow, mobeelkaan tilmaamaya. Maxaan ku tilmaamay? Madow baan ku tilmaamay. Madowga ma mobilkaa leh mise galkaa iska leh?
Kolkaa nactigaasi waa maxay? Sababi. War bal tusaale kale haddaan keeno, waxaa laga yaabaa inay ardayda qaar yidhaahdeen tusaaliyaadu maanaan fahmin. Waxaan idhi maalan, waxaan arkay masaajid aad u dheer. Yaan tilmaamay hadda halkaa? Masaajidka ayaan tilmaamay. Masaajid dheer markaan idhaa, masaajidkaan tilmaamay. Maxaanan ku tilmaamay? Dherer. Dherarkan yaa iskale markaa? Masaajidka. Muuna xaqiiqi ahayn? Waa xaqiiqi kol hadduu tilmaantii yeeshay. Haddana waxaan idhi uun waxaan arkay masaajid mu'adinkiisu dheer yahay. Yaan tilmaamay hadda? Masaajidka. Maxaanan ku tilmaamay? Dherer baan ku tilmaamay. Dhererkama masaajidkaa le mise qofka mu'adinka ah? Mu'adinkaa le. Kolka eeg, nactigaasi ma xaqiiqi ba mise waa sababi? Markaa dambe waa sababi, ilan masaajid mu'adinkiisu dheer yahay haddaan idhaahdo, nactigii sababi buu noqday. Masaajid isagu dheer haddaan idhaahdana, nactigii muxuu noqday? Xaqiiqi buu noqday. Nactiga xaqiiqi iyo sababi baynu u qaybinaynaa marka aynu dhex gallo, insha Allah. Culima, waxaa cashirkeenna inoogu jiri doona ama aynu arki doonaa dhinac kale shuruudaha nactiga markaynu doonayno ama axkaamta nactiga markaan doonayno, nactigu laba qaybood inuu u qaybsami doono. Labada qayboodu nactigu xagga qaybaha u qaybsami doonaa waxay kala noqonayaan, eeg, mushtaq baa shardi aynu ka dhigi doonaa. Kolkaa mushtaq, eeg, qiyaasi ah ama mushtaq, maxaanku idhahdaa, sariix ah iyo mu'awal baynu u qaybin doonaa. Eeg, nactigii waxna waa mushtaq, waxna waa mu'awal baa lagu odhan, mu'awalun bilmushtaq. Haddaba mushtaqa waynu arki doonaayo, shan qaybood baynu ka dhigi. Mu'awalkana laba qaybood baynu ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Tusaalayaashunbaa intaa iiga duwanaanaya oo ii dheeraanaya. Culima, bal cashirkaan u soo jeedsadee, tawaabicdu waa imisa? Tawaabicdu waa imisa? Shan. Shantaasi waa maxay? Nacti waa kow. Eeg, nacti waa kow. Eeg, cadfulbayaan waa laba, cadfunasaq waa saddex, bedel waa afar, tawkiid waa shan. Sow shantaa maaha? Kitaabkeennu wuxuu ka tegi doonaa cadfulbayaanka. Kitaabkeennu yuu ka tegi doonaa Ajruumigu? Cadfulbayaanka ayuu ka tegi doonaayo, afarta kaluun bay noo dhigi doonaa, insha Allah. Shantaasay tawaabicdu u qaybsamaan. Tawaabicda haddaba nacti baa u soo horreeye. Maxaa loo soo horraysiiyey? Waxaa loo soo horraysiiyey, haddaad jumlo ku hadal istidhaa, bal hadda u fiirso, jumlaad ku hadal istidhi, shantii taabicna inaad isku dartaa damacday, shanta taabicba inaan sheegaan damcay, yaa loo horraysiinayaa tawaabicda? Tawaabicda yaa loo horraysiinaya horta? Haddaan hadal ku hadlo shanta taabicba ay ku jiraan, makaan doonaan horraysiini mise dariiq waajib igu abaa jira? Dariiq waajib igu abaa jira. Waxaa loo horraysiinayaa nactiga awal shay. Maxaa hadday tawaabicdu hadal ku kulmaan yaa loo horraysiini? Nactiga keenan uu sheekhu ka bilaabay, waa sababta uuga bilaabayba. Yaa lagu xijisiini? Cadfulbayaanka, bayaanka ayaa lagu xijisiini, waa tallaabada labaad. Yaa lagu xijisiini? Tawkiidka, waa tallaabada saddexaad, tawkiidka ayaa ku xigi. Yaa lagu xijisiini? Bedelka, waa tallaabada afraad. Yaa lagu xijisiini? Nasaqa, cadfu nasaqa oo tallaabada u dambaysa ah. Sidaas ayaa loo tartiibini. Baabu nacti waa nactiga baabkiisii. Nactigii baynu halkan kaga warbixinaynaa. Annactu nactigu taabicun waa raace, lilmancuuti ka la nactiyaynayo raacaya. Nactigu waa taabic, waa raace. Yuu raacayaa markaa? Mancuudka, ka la tilmaamayo ayuu raacayaa. Kolka ka la tilmaamayo mancuut baa la yidhaa ama mawsuuf baa la yidhaha, labadaa magacba isagaa iska leh. Ka la tilmaamaya muxuu leeyahay? Mancuut ama hee ama mawsuuf. Mancuut iyo mawsuuf waa isku mid uun. Tilmaantuna waxay leedahay nacti iyo sifo, ama nacti dheh ama sifo dheh. Yaana wanaagsanaa baynu nidhi? Ma nactigaa wanaagsan mise sifada? Sifada ayaa wanaagsan. Annactu nactigu taabicun wuxuu raacayaa lilmancuuti ka la tilmaamayo. Xagguu ku raaci? Afar dhinac. Afar dhinac buu ku raaci. Icraabka oo saddex ahaa mid ahaan buu ku raaci. Fii rafcihi, rafcaha ayuu ku raaci. Waa inaan tusaaleeyo haddaba nacti iyo mancuud rafca isku raacay. Maxaan idhaahdaa? Jaaa Muxammadun alcaaqilu. Waxa khalad igu ah inaan idhaa jaaa Muxammadun alcaaqila, waa layla yaabaya. Ama aan idhaa jaaa Muxammadun alcaaqili, haddaan idhaa waa layla yaabaya. Waa inay rafca isku raacaan oon maxay idhaahdaa? Jaaa Muxammadun alcaaqilu, Muxamed baa yimid, Muxamed kii caqliga lahaa. Nactigu welibana waa xaqiiqi markaa.
Wa nasbihi, nasbo ayay isku raaci. Maxay haddana isku raacayaan? Qodobka labaad, nasbay isku raaciyo, nactiguna mansuub buu noqon, mancuudkuna mansuub buu noqon. Bal isna aan tusaaleeyo. Maxaan idhaahdaa? Ra'aytu Muxammadan alcaaqila. Ra'aytu Muxammadan alcaaqila, Muxamedkii caqliga lahaa baan arkay. Ra'aytu Muxammadan alcaaqila, Muxamedkii caqliga lahaa waan arkay baan ku idhi. Alcaaqila waa nacti, Muxamedanna waa mancuud. Waxay isku waafaqeen ama ay isku raaceenna maxay ayuu noqonayaa? Ra'aytu Muxamedan alcaaqila, maxay isku waafaqeen? Nasbay isku waafaqeen. Wa khafdihi, khafday isku waafaqi ama jarbay isku waafaqi. Hadday khafdo isku waafaqayaan ama jar isku waafaqayaanna aynu tusaalayno. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa, allihii Arraxmaani naxariisanayey ee Arraxiimi naxariisanayey, naxariista joogtada ah. Iminka yaa la tilmaame ah? Allah baa la tilmaamay ah. Bismillaah markaan idhaa, Arraxiimina waa tilmaan, Arraxiimina waa tilmaan. Maxay isku waafaqeen Arraxiimi iyo Allaahi? Maxay isku waafaqeen? Arraxiimi iyo Allaahi khafday isku waafaqeen ama jar bay isku waafaqeen. Arraxmaani waan ka tegey. Arraxmaani waxaan uga tegey waa mas'ala khilaafiya. Arraxmaani ragna waxay ka dhigeen nacti oo nacti bay ka dhigeen. Waxay leeyihin arraxti Allahna waa mancuud, Arraxiimina waa nacti labaad, Allahii horena waa mancuudkii weeyi. Oo waxaa laga yaabaa moobeelkan laba tilmaamood inaan siiyo. Moobeel madow oo gaaban miyaad aragteen? Moobeel madow oo gaaban, moobeelkii laba tilmaamood baan siiye, ma arkaysaa? Maxaan ku tilmaamay? Madowna waan ku tilmaamay, gaabni waan saddex baan siin karaa. Moobeel madow oo gaaban oo ballaadhan ka warrama, maad aragteen? Eeg inta tilmaamood, tilmaantu way badan kartaa. Kolka haddaba bismi illaahi araxmaan araxiim, ragga qaar baa qaba Allah inuu yahay ka la tilmaamayo, Arraxmaanina ay tahay tilmaanta koobaad, Arraxiimina ay tahay tilmaanta labaad. Oo waxay haddaad saa tidhaa, Arraxmaani iyo Arraxiimiba waxay ku raaceen Allaahida jar iyo khafdo ayay ku raaceen. Wa khafdihi, khafdo ayay isku raaci. Laakiin jasmihii ka warrama. Wa jasmihi ma odhan sheekhu, wuu ka aamusaye. Jasmaha wuxuu uga aamusay, jasmaha ficilun baa la icraabi jiray, nactiganina ay oo qura ayuu galaa, ismiga oo qura ayuu galaa. Kolkaa jasmo iskuma raaci karaan. Wa tacriifihi, macrifay isku raaci. Wa tacriifihi, macrifay isku raaci. Macrifada siday iskugu raacayaan talo? Wa tacriifihi markaan idhaa, laba shay oo macrifo isku raacaya waa inaad aragto. Waxaan odhanayaa jaaa Caliyun alcaaqilu. Caliyun waa macrifo oo sidaynu ognahay waa calam, alcaaqiluna waa macrifo oo albay wadataa. Laakiin waxaa la diidayaa inaan idhaa jaaa Caliyun caaqilun. Jaaa Caliyun caaqilun ma jiro sheekh. Jaaa Caliyun caaqilun ma jiro. Cali macrifo wuu yahay ee caaqilka maxaad macrifo uga dhigi weyday? Haddaba macrifadaaba garan mayne, maxay ahayd macrifadu? Macrifadu maxay ahayd? Eeg, iyadoo baab gaara in lagaga hadlo ay ahayd ayuu sheekhu maadaamuu nactiga yidhi macrifiya nakira isku waafaqaan, wuxuu jeclaystay inuu halkan kaga hadlo. Macrifadiiyo nakiradana cashir gaara ka dhigi maayo, halkanuuba kaga hadlaya. Wa tacriifihi, macrifayntiisa iyo wa tankiirihi, nakirayntiisana waa inay isku waafaqaan. Macrifadiiyo nakirada ayay isku waafaqayaan. Jaaa Caliyun alcaaqilu. Hadday nakiro isku waafaqayaanna waa maxay? Jaaa rajulun caaqilun. Jaaa rajulun caaqilun. Jaaa rajulun caaqilun. Waa la soconaa baan u malay. Sheekh Maxamed oo xalqatu Zayd ibni Thaabit ka socda, Sheekh Maxamed, isyaro taag insha Allah. Haa, nacam. Sheekha waxaan weydiinayaa, hadalkaygaasi dhammaan wuu saxan yahay baan u malaynayaaye, waadi waafaqi ama waadi diidi? Bal sheekhu haynoo jawaabo. Waxaan idhi jaaa rajulun alcaaqilu, khalad ma ku jiraa mise kuma jiro? Jaaa rajulun alcaaqilu, ardayda dhammaan ka faa'iidaysta. Jaaa rajulun alcaaqilu, khalad ma ku jiraa? Haa mise waa sax? Xagguu kaga jiraa khaladku? Allahu akbar, jazaaka Allah khayr. Rajulun waa nakiro, sidaa darteed alcaaqiludan macrifada ah ee kala tilmaamayaana uu nakirada yahay isma waafaqsana. Waad saxan tahay. Waa maxay saxdu? Maxay noqonaysaa talow? Jaaa rajulun alcaaqilu haddaan sax ku idhaa. Haa, waa inaan eg rajulka al ku darsadaa ama alcaaqilka aan asha ka jaraa. Eg, waa inaan ama nakiro ka wada dhigaa ama aan macrifo ka wada dhigaa. Waaye, bal sheekh xabad kale aan kugu daro. Waad isaxday taase, bal tu kale aan eego. Sheekha tu kale ayaanu dhiibayaa. Waxaan u malaynayaa tan inay saxan tahay, waan u malaynayaa. Waan ka sii fikiri, bal horta ukaadi. Haa, waan helay. Waxaan idhi ra'aytu Caliyan alcaaqilu.
Ra'aytu Caliyan alcaaqilu. Haye, iyada waxaan u malayn inaadan odhan karaynin, waa khalade. Iyana waa khalad. Waa yahay, waa nin wax fahmay. Haye sheekh, ra'aytu Caliyan alcaaqilu xaggay khalad ka tahay? Ama rafcay isku raaci lahaayeen. Jazaaka Allah khayr. Eeg, ra'aytu Caliyan, Caligii mansuub baan ka dhigay, haddana alcaaqiludii baan goday. Mayagaa icraabka iswaafaqsan? Waxaynu isku ogeyn inay icraabka iska waafaqaan. Waa inaan maxay idhaahdaa? Saxa iigu sheeg. Haye, alcaaqila. Jazaaka Allah khayr. Iska fadhiisa sheekh, wa shukran jaziilan. Culima, maxaynu isku ogeyn ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca? Maxaynu isku ogeyn ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca? Maxaynu isku ogeyn? Ama mufrad bay isla noqon, ama tasniya isla noqon, ama jamac bay isla noqon. Laakiin waa nactigu hadduu xaqiiqi yahay. Hadduu nactigu sababi yahay, weligii waa mufradun. Kala tilmaamaya hadduu doono musane ha ahaado ama jamacba ha ahaadee, nactiga sababigu isagu weligii waa mufradun. Waan ogaanay halkaa inay ku kala baydheen, sheekhu uu ka aamusay dee. Bal waa yahay, waxaan samaynaya Sheekh Ibraahim. Nacam, xalqatu Abi Bakrin. Sheekh Ibraahim, bal su'aalan ku weydiiyo. Sheekh Ibraahim, su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye, hadalkaygaasi ma khalad baa mise waa sax? Hadal baan doonaya inaan ku hadlo. Waxa weeye hadalkaasi, eeg hadda, ra'aytu rajulan kariimayni, ra'aytu rajulan kariimayni, khaladku ma xagga icraabka ah? Xagga icraabka maaha, soo maaha? Ha, hadda waad fiicanta, maasha Allah. Haddaa bal isug, ma xagga nakirada iyo macrifada? Xaggaana maaha miyaa? Xaggaa muu ka saxan yahay? Ra'aytu rajulan kariimayni waa yahay. Haddaa ma xagga labkiiyo dhadigaa? Xagga labkiiyo dhadigana maaha. Waa way fogaatayba jawaabtii. Bal haddii aan kuu daaya haddaa mayme wuu garanayaa, wuu garanayaa ninkan odayga. Haye.
Waxa weeye Xaggii ifraadkii tasniyada.
Haye. Ifraad iyo tatniya. Ra'aytu rajulan waa mufrad, kariimaynina labaan ka dhigay. Maxaan ama laba uga wada dhigi waay? Ii sax bal isagoo laba ah.
Ra'aytu rajulayni.
Ra'aytu rajulayni kariimayni ama isagoo mufrada.
Ra'aytu rajulan kariim.
Ra'aytu rajulan kariiman, waa caynkaa wey. Shukran jaziilan, iska fadhiisa sheekh. Annactu nactigu taabicun waa taabic, waa raace. Eeg, taabicun waa maxay macnihiisu? Waa raace. Yuu raacayaa markaa? Annactu waa mubtade, taabicunna waa khabar. Yuu raacayaa markaa? Mancuudka. Xagguu ku raacayana waynu soo sheegnay. Annactu nactigu taabicun waa raace, lilmancuuti ka la nactiyaynayo ayuu raacayaa. Fii rafcihi xagga rafcaha ayuu ku raaci, wa nasbihi xagga nasbaha ayuu ku raaci, wa khafdihi xagga khafdihiisa ayuu ku raaci, wa tacriifihi xagga macrifayntiisuu ku raaci, wa tankiirihi xagga nakirayntiisuu ku raaci. Taquulu waxaad odhan: qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, Zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Waa qaama Zaydun alcaaqilu. Wa ra'aytu Zaydan, Zayd ayaan arkay, Zaydkii alcaaqila caqliga lahaa, waa alcaaqila. Wa marartu bizaydin, Zayd baan soo maray, Zaydkii alcaaqili caqliga lahaa. Marartu bizaydin alcaaqili. Wlmacrifatu khamsatu ashyaa. Wlmacrifatu macrifaduna khamsatu ashyaa, waa shan shay. Macrifaduna shan qodob bay noqonaysaa. Macrifadiibaa shan inoogu qaybsamaysa, sida aynu arkayno een halkan ku ogaan doono. Haddaba culima, intaanan macrifadaa u gelin, nactiga kitaabkeennii kale waan tilmaannay, maad xasuusantihiin waxaan ku tilmaannay? Nactiga waxaynu isku ogeyn inuu mushtaq yahay. Mushtaq waa inuu nactigu laabud waxa inuu mushtaq noqdo. Mushtaq waa wax meel laga soo jeexday, meel lagala imanayaa. Nactigu waa inuu jiraa. Nactigu laabud waa inuu mushtaq yahay. Haddaba culima, mushtaq maxaa looga jeedaa? Waa maxay mushtaqu? Shan qodob baa mushtaq laysku yidhaahdaaye ogaada. Shan qodob ayaa mushtaq laysku yidhaahdaa. Shanta qodob midi waa ismiga faacil, midina waa ismiga mafcuul, midina waa sifatu lmushabaho, midina waxa weeye amhilatu lmubaalaqa, midina waa afcalu tafdiil. Nactigu asal ahaan shantaa waa inuu noqdaa mid ka mida. Shantaa mid ka mida waa inuu noqdaa. Mu'awal haddii la odhanayana labaa loo qaybiyaa. Shantaa waxaan ahayn baa mu'awalka la yidhaah, oo laakiin shantaa lagu awilayo mid ka mida. Mu'awalkuna qiyaasi iyo wuxuu u qaybsamaa samaaci. Qiyaasi iyo samaaci baynu odhan, ama qiyaasi iyo hayru qiyaasi baynu odhan. Qiyaasigu waa toddoba mas'alo, kitaabkeenna way ku qornayd kale. Mu'awal ama dee jaamid, kaynu jaamidka odhan jirnay, waa inaad eegto meelaha jaamidku uu dhacayo, waa inaad eegto dib ula socotaa. Haddaba axkaamta nactigu uu lahaa inahaa ayaynu kaga bixi culimo. Sheekhu wuxuu jeclaystay halkan inuu ku daro Macrifiya nakiro maxaa la kala yidhaahdaa? Macrifo iyo nakiro waa maxay? Hadda cashirkii nactiga way ka madax bannaan yihiin, cashir gooniya inay noqdaan bay ahayd. Sheekhu waxaa seegtay inuu baab gaar u madax bannaan ka dhigo, laakiin waxa ku kalifay inuu cashirkan ka hadlo macrifada iyo nakirada, waxa ku kalifay nactigan ardayga fahmaya waa ardayga macrifiya nakiro kala garanaya. Ardayguna macrifiya nakiro waxa sheekhu inooma soo dhigin, qasab halkan waa inuu inoo dhigaa. Markaa macrifiya nakiro waa inuu ina kala baraa. Maxaa macrifo ah, maxaase nakiro ah? Macrifadu waa waxa la yaqaan, nakiraduna waa waxaan la aqoonin. Maxaynu nidhi macrifadu waa maxay baynu nidhi? Macrifadu waa maxay? Macrifadu waa wax la yaqaan, nakiraduna waa waxaan la aqoon. Haddaba waxa macrifo noqda sidiisaba waa 7 qodob ama 6 qodob. 6 qodob baa af carabiga macrifo loo yaqaanaa, nakiraduna waa waxaa wixii ka soo hadha. Aynu eegna bal haddaba. Walmacrifatu macrifadu khamsatu ashyaa'a waa shan shay. Sheekha waxaa fiicnayd halkuu macrifada inooga bilaabay inuu nakirada inoo bilaabo, waayo yaa asal ah nakirada iyo macrifada? Yaa asal ah? Nakirada asal ah. Maadaamay nakiradu asal tahay, nakirada inuu inoo horraysiiyey ahayd, macrifadiibuu horraysiiyey. Warniyo maxaan ku garanay talow inay nakiradu asal tahay? Waaba su'aale. Nakirada asalaynu nidhiye, maxaynu ku garanay nakiradu inay asal tahay? Nakiradu waa waxa faraha badan ee horreeyo shay kastiba soo maro. Inteenani hadda waynu isgaranaynaa in badanoo inaga midi, soo isma garanayno Sheekh Jaamac? Haa, soo isma garanayno? Waynu isgaranaynaa, laakiin waxaa jirtay maalin aynaan is aqoon oo nakira. Dee nakiradu mayna haddaba ka horraynin. Haddii iminka nin kastiba uu leeyahay magac baan leeyahay oo hebel baa la yidhaha, Sheekh Maxamed baa la yidhaha, hadduu sheekhu leeyahay, dee maalintuu dhashay ma Sheekh Maxamed buu ahaa mise ilmaa dhashay baa la odhan jiray? Ar maxaa maalintuu dhashay? Maxaa ma Maxamed isaguu soo dhashay mise isagoo ilmaa welada, isagoo ilmaa kadib baa magac kadib u macrifo noqdoo la bartay? Soo caynkaa ma aha. Macrifada iyo nakirada waxa asala ayo nakirada asala. Eeg, nakirada asala waxa taqaaniya waxaadan aqoonin yaa asala, waxaadan aqoonin baa asala. Kolka nakirada in la soo horraysiiyo ayay ahayd. Sheekhu wuxuu macrifada u soo hormariyey yaa sharaf badan baa la yidhi macrifada iyo nakirada. Garashada iyo garasho la'aanta yaa faa'iida yaa muhiima? Garasho iyo garasho la'aan yaa maxay kula tahay? Garashadu waa khatar. Yaa alcilmu yarfacu baytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu bayta alcizi washarafi. Cilmigu guri aan tiirar lahayn buu ayuu taagaa, ayuu tiirar u sameeyaa. Jahliguna guriga tiirash kale hadduu galo wuu dumiyaaba oo u baabi'iyaa. Kolka wax isku dhow maaha. Adiyo aabbaha haddaad israacdiin oo meel adiga lagaa yaqaano aad isku raacdiin, aabbaha ayaa lagu soo dhawayni? War aabbaha ayaa lagu soo dhawaynaya? Dee adiga darta ilmihiisa, waayo ilmihiisani waa macrifo, asxaabtiisii buu la joogaa, laakiin odaygii lagama garanayo, saw maaha? Haddaba macrifadu way ka muhiimsan tahay xagga nakirada. Macrifada iyo nakiradu aad bay u kala muhiimsan yihiin, ilaa xad ayay u kala muhiimsan yihiin. Walmacrifatu macrifadu khamsatu ashyaaa waa shan qodob. Sida saxdaa waa toddoba qodob. Sida saxdaa waa maxay baynu nidhi? Toddoba qodob. Toddobadii qodob mid wuu ka tegeyba, waa nakirada maqsuudada la yidhaha, wuu ka tegeyba oo sheekhu macrifadii kama dhiginba nakira maqsuuda. Asal ahaan wuu iskaga tegey annakira almaqsuuda, wuu ka tegey, waa kow. Waxaa kalaynu odhanaynaa halkaa lixdii soo hadhayna ismu ishaarihii iyo ismigii mawsuul ayuu ismi mubhama isla yidhi, oo laba ka mida ayuu magac qudha u wada bixiyey. Kolka xabadun baa inaga maqan oo lix baa inoo sheegan. Walmacrifatu macrifadu khamsatu ashyaaa waa shan sheeyi. Alismu lmudmar waa ismiga damiirka la yidhahdo, damiirka mudmar, ismiga mudmarka la yidhaahdo oo kitaabkeennii kale 60 qayboodan ku soo dhigannay, 60 qaybood isagoo ah ayaynu ku soo marnay kii kale. Haddaba mudmarka ama damiirka bal la socda. Almudmar wa damiir waa laba magacoo isaguni leeyahay wey. Mudmar ama magacuyaal dheh, waa damiiradu 12 ba asala. Ana iyo naxnu, ana naxnu, labadaasi waa damiirulmutakalim baa loo yaqaanaa. Ana naxnu waa maxay? Ana iyo naxnu waa maxay? Waa damiirulmutakalim baa la yidhaahdaa, damiirulmutakalim. Shanna waa damiirulmukhaadabo, anta iyo anti iyo antuma iyo antum iyo antunna, shantaasina waa damiirulmukhaadab. Ba labadan luqadood Ilahay suu kala fadilay eega. Anta, anti, antuma, antum, antunna, shantaaba ingiriisigu you buu yidhaahdaa. Eeg, nin haddaad la hadlaysa af carabiga waa maxay? Haddaad nin la hadlaysa waa maxay? Anta. Gabadh haddaad la hadlaysana anti. Laba nin ama haddaad la hadlaysa ama laba dumara, antuma. Rag badan haddaad la hadlayso antum. Dumar badan haddaad la hadlayso Antunna, waxaasoo dhan Ingiriisigu you buu u haystaa. Muna luqa faqiira ahayn, waa you qura. Bal u fiirsa hadda, eeg, af Carabigiina intaasuu inoo bastiyeyuu inoo kala dhigdhigay. Waxaad eegtaa haddaba alismu lmudmar. Magacan mudmar ah waa maxay macnihiisu? Alismu lmudmar ama alismu damiir waa maxay talow? Almudmar wa damiir maxay noqonayaan? Waxaa la yidhi culimo, almudmar haddaynu soo qaadanno waa min alidmaari, addamiir haddaynu soo qaadannona waa min adumuuri. Haddaba dumuurku waa gaajada iyo boglaalida, waa dhuubnida. Damiirka waxaa damiir loogu bixiyey liqilati xuruufihi, xuruuftiisaa yar. Ismaaciil waa imise xaraf? Ninka Ismaaciil la yidhaha, baleega hadda, waa imise xaraf? Waa 7 xaraf. Hadduu Ismaaciil jalastu yidhaahdo ama jalasta aad ku tidhaa jalasta, halkaad Ismaaciil ka odhan lahayd 7 xaraf aad ka magacaabi lahayd, maxaad ka magacawday jalasta markaan idhaa? Maxaan ka magacaabay jalasta markaan idhaa? Ismaaciil magacaan ula jeedo xaraf qura, halkaan 7 xaraf kaga hadli lahaa ayaan xaraf qura ka magacaabaya. Waxaa la yidhaahdaa algharad min adamiir alikhtisaar baa la yidhaha, qaacidaa tidhaahdaa. Asalba damiirka waxaa loo sameeyaa marka hadalka lasoo koobkoobayo, eedan doonaynin hadalka inaad balballaadhiso. Waa markuu qofku murugaysan yahay oo kale, marka qofku wakhtiga ku bakhaylayo oo kale, marka qofku uu diiqul waqti cidhiidhi dareemayo oo kale. War waxaa la isticmaalaa damiirada, ilaan hadalka kuma xaragoonaysid markaasi. Kolkaa damiirka waxaa damiir loogu magacaabay xuruuftiisaa yar, kadibna xuruuftaa yar ee iska kookoobanaynu ognahay ayaa damiir loogu bixiyey. Qolana waxay yidhahdeen min alidmaar. Alidmaar waa alikhfaa bay yidhahdeenoo ikhfu waa qarsoonida. Damiirka xuruuftiisu hamsiga u badan, xuruufulhamsiga sifaadkoogaa hamsiya, hamsi. Kolkaa waa cod iska daciifa weeyaan damiirku, inkastay xuruufushida ku jirto, laakiin hamsigaa u badan damiirka. Qolana waxay yidhahdeen codkiisaa qarsoon damiirka, saasaa damiirka damiir loogu bixiyey. Qolana xuruuftiisaa yar bay yidhahdeen. Kaa doonto dhahoo damiiroo dhani waa macrifo, intaa ogow. Damiirku nakira ma noqdo. Ana haddaan idhaa ka waran, yaa hadlaya horta? Aniga soo maa? Dee ma cid baa naftayda iga taqaana? Ilaahay allihii abuuray mooyaane. Nakiro say u noq, see naftayda u garan waayaya? Yaa ana wax badan oonan sheegi karaynin, oonan afkan ka odhan karaynin ayaan ka ogahay uurka oo naftayda ku jirtaan ogahay. Soocaynkaa maaha, waa xaqiiqo weeye. Waayo naftayda dee Ilaahay unbaa iga yaqaanee, waa nafta si fiican baad u garanaysaa naftaada qof kastowba, waa xaqiiqo weeye. Naftaada waa inaad taqaanaa. Eeg, wax badan oo runtii xataa cibaaro ragga qaar ay tilmaami kari waayeen bay yidhaahdeen waanu garanaynaa, waanu dareennaa. War bal dareenka wuxuu yahay bal noo sheega waxaad ku garanaysiin. Waanu fahanaa. War bal hay, maxaad ku fahantay? Yaa idiin sheegay? War naftu waa cajiib, naftu waa cajiib. Haddaad si fiican oo degan wax u eegto waa cajiib. Hal kelmad bay ahlu xadiidku leeyihin, qolada mustalaxu, inaad aragteen mooyaane, xadiidka markay tilmaamayaan xadiidka nebiga waxay odhanayaan hada alxadiid daciif laakin yaluuxu fiihi nuuru nubuwa. Inta badan muxadisiinta waad ku arkaysiin, waxaa lagu odhanaya hada alxadiid saxiix laakin alfaadu laakin fiihi rakaaka, fiihi eeg waa la macnayn kari waaye, fiihi rakaaka waa eeg ducafada, waa macno naftoodu ay garanayso oo ku jira oo haddana wax loo bixiya aan la garanayn. Qaaciido lagugu bara male, fanniga ku dhex jiruun adaa baran doone, ku dhex jiruun adaa baran doona marka dambe. Naftaadan haddaad u fiirsato u fiirsato, wax badan ood ka taqaan baa jiraya markaa, wax badan ood ka garan doonto ayaa imanaya. Naftaada cidi kaama taqaan. Anta haddaan ku idhaa waabadii hor taagantay waan ku garanayaa de. Huwa haddaan idhaan haddaan kaa sheekaynay seen kaaga sheekaynay haddaanan ku aqoonin. Damiirku waa macrifo markaa. Almuhim, damiir waa macrifo, waa kow. Qodobka koobaad waa damiir. Laba waa mutakalim, ana iyo naxnu. Shanna waa mukhaadab, anta, anti, antuma, antum, antunna. Shanna waa ghaa'ib, huwa, hiya, huwa iyo hiya iyo huma iyo hum iyo hunna. Saasay 12kii u qaybsameen. Qodobka labaad walismu lcalam, waa ismiga calamka ah. Calamka waxaa loo yaqaanaa buurta ayaa af Carabiga lo odhan jiray. Calam waa buur, laakiin hadda magacan caadiga ee qofka loo bixiyo, inta sheekh iminka halkaa fadhida ama arday fadhiya magacoogu waa calam. Dee magac kastood leedahay ii sheegu waa calam. Bal waxaad eegtiin Hargeysa inta meherad ku taalla, Hargeysa inta meherad ku taalloo dhani waa calam. Kuma odhanaya meheradayda lama yaqaan. Yaa haddaad maanta meheradaada furto ood magac u samayso waa calam, waa ku calamuun. Dee adigaba cid aan magacaaga haynin way jirtaa uun. Haddii aad tidhaa meheradda waa la arki, waa cid baan aqoonin, adba cid baan ku aqoonin, waa xaqiiqo weeyi. Kolka waa calam. Magaalooyinkeenna oo dhan baa calam xataa. Eeg, calamku waa magac wax gaara loo bixiyo. Mobeelkan haddaanan magac ula baxo, mobeelkan haddaan magac ula baxo, calam buu ii noqonaya, calam buu ii noqon. Dee ha la yaabin ee Soomaalideennii hore moobeelada hadda magacyay u bixin lahaayeen hadday joogi lahaayeen, magacyay u bixin lahaayeen, waayo adhigooga iyo ladooda iyo geeloogu wada magacyo kala lahaayeen.
Ridu riuun ma ahayn dee. Eeg, sucuna sucuun ma ahayn, hashuna haluun ma ahayn. Neefkasi magac gaarula waa calam. Markaa waxaa loo kala bixinaya waa wada calam. Gawaadhida magacyaynu ula wada kala bixi lahayn. Innagu maarkatu iyo bas baynu ku daynay, sow maaha? Magacyaa loo wada kala bixin lahaa. Gaadhigayga waxaa la yidhahdaa isagoo maarkatu iyo hebel baa la yidhahdaa. Waa magac caadiya, mushkilad ma leh. Haddaba calamku waa derajada labaad. Calamku waa derajada labaad, waana macrif ee la socda, waa Muxamedun iyo Caliyun iyo. Qodobka saddexaad, alismu lmubham. Alismu lmubham laba qodob baa isla soo gelaya halka. Alismu lmubham, labada qodob ee alismu lmubham isla soo gelaya waxay kala yihiin ismu ishaare iyo ismi mawsuul ayaa isla soo gelaya. Halka alismu lmubham maxaa soo gelaya baynu nidhi? Waa ismu ishaare iyo ismi mawsuul. Labada ayaa alismu lmubham soo gelaya, ismu ishaare iyo ismi mawsuul. Ismu ishaaraha oo dhani waa macrifo, sida haadaa iyo haadihi iyo. Ismiga mawsuulna waa macrifo, sida alladii iyo allatii iyo. Waad ila haysaa, ismigaa mubhamkaa labaa ku wada jira baynu nidhi. Waa afar buu markaa noqonayaa, soo maaha culima? Qodobka kale, ka shanaad, sheekhana ka afraad buu noqonayaa, waa magac kastoo al wata. Alismu aladii fiihi alif wallaam. Ismigu hadduu alba wato macrifuu noqonayaa. Al iigu dar: alrajul, almar'a, alkitaab, alqalam, alsabuura, almadiina. Wax kastood al ku aragto inuu macrifo yahay ogow. Ashanaana macrifaysay, asha ayaa macrifaysay. Ugu dambayn culimo, imisaan soo sheegay horta? Imisaan soo sheegay? Damiirka waan sheegay, waa kow. Calamkana waan sheegay, waa laba. Ismi mubhamoo laba isla ah, labadaasi maxay kala ahaayeen? Ismu ishaare iyo ismi mawsuul. Afartaa haye, igu dar midka shanaad, kaasha wata shan sow maaha? Alrajul oo kale. Culimo, waxa macrifaa oo ka lixaaduu noqonayaa shantaa aynu soo sheegnay ama afartaa aynu soo sheegnay ka mudaafun ilayhi ay u noqdaan isagoo nakiro ah. Kitaab sow nakiro maaha? Kitaab waa inaan damiiru idaafeeyaa. Kitaab bal hadda ya xagga dambe ka raaci. Kitaabii waa kitaabkaygii. Ya-duna waa macrifo oo dee waa yaa-ulmutakalim. Kitaabkuna waa macrifo oo dee waa mudaaf. Kitaabii waa ani kitaabkaygii. Bal haddana kitaab oo nakiro ah calam u idaafee, magac calama. Kitaabu Cali, Cali kitaabkiisii. Bal haddana kitaab waxaad u idaafaysaa ismu ishaare, kan kitaabkiisii dhe, kitaabu haada. Bal haddana kitaab ismi mawsuulu idaafee, kitaabuladii. Bal haddana kitaab mid alwata u idaafee, kitaaburajuli. Eeg, kitaab waa nakire e, ama erey nakira ah soo qaada, wuxuu dooni ha noqdee. Erey nakira ah markaan soo qaato, haddaan mudaafun ilayhi uga dhigo shantaa mid ka mida, damiir baan uga dhigay ama calam baan uga dhigay ama ismu ishaaraan uga dhigay ama ism mawsuul baan uga dhigay ama mid alwataan uga dhigay, shantaa haddaan mudaafun ilayhi mid ahaan ka dhigo, kii nakirada ahaa macrifu isku bedelaya. Armay la socotiin? Maxaa iga baxay? Kitaab sow nakira ma aha? Haddaan rajul mudaafun ilayhi uga dhiga, ka warrama? Rajul ma macrifa? Soomaalidu waxay tidhaa laba qaawan isma qaadaan. Kolkaa kitaabu rajul haddaan idhaahdo, kitaabkii maanta macrifo noqon maayo. Waayo, faaqidu shay laa yucdi bay carabtu yidhahdeen. Faaqidu shay laa yucdi. Ninaan waxba haynin ma waxbuu ku siini? Kolkaa kii macrifada sababi lahaa waa mudaafun ilayhigan rajulo, isagaaba nakira ah. Kol hadduu nakiro yuuna isaguba macrifo ahayn, dee mudaafka hore macrifo kama dhigi karayo. Goormuu mudaafku macrifo noqonaya? Mudaafka kitaabi goormuu macrifo noqonaya? Marka mudaafun ilayhigu imise mid ahaan yahay? Shanta macrifo mid ahaan markuu yahay. Haddaba bal kitaabkii oo damiir wata ii keena. Ee kitaab oo damiir loo idaafeeyey keena. Kitaabii ama kitaabuka ama kitaabuhu. Haye, bal kitaab oo calam loo idaafeeyey keena. Calam, kitaabu Axmed. Nin kastooba magacaagu inuu idaafee. Kitaabu Axmed, kitaabu Muusa, kitaabu Cali, kitaabu Yuusuf, kitaabu Muxamed. Haye, bal haddana waxaad samaysaa, kitaabkii waxaad u idaafaysaa ismu ishaare, kan kitaabkiisii, kitaabu haada, ama tan kitaabkeegii, kitaabu haadihi. Haddana ismi mawsuul u idaafee, kitaabuladii. Haddana mid alwata u idaafee, kitaabu rajuli. Markaa unbuu macrifo noqon karaa bes. Haddii shantaa midaan ahayn loo idaafeeyo, dee waa nakiro oo waxba ma soo kordhi. Takhsiis wax la yidhaha buu kordhinaya, wax kaluu kordhinaya ma jiro. Culimo, waxaan halkaa aan u malaynayaa inaan fahanay macaarifta qaybaheegii. Bal haddaba kitaab inaga daayo, erey nakira ayaa garanaya? Erey kaloo nakira ah. Bal masaajid soo qaad, masjid soo qaad. Masjid, masjid nakira ma yahay mise anaa mooday? Masjidun sow nakira maaha? Haddaba haye, yaa damiiru idaafaynaya? Maxaan idhaahdaa? Haye, masjidunaa waa masaajidkeennii ama masjidii, masaajidkaygii.
Haye, bal calamu idaafee. Ya Masjidullaahi ama Masjidu Axmed ama Masjidu Yuusuf. Waa talow qof ma loo idaafayn karaa masaajidka? Ilan masaajidka Ilahay unbaa iska lehe. Waa loo idaafayn karaa sheekho, sharciyan waa loo idaafayn karaayo. Waxaa la og yahay xilligii nebigaba Masjid Bani Khayf baa jiray. Kolkaa masaajidka cid waa loo idaafayn karaa, ama xaafad baa loogu magac dari karaa ama qof baa loogu magac dari karaa, inkastoo ay u fiican tahay isaga iyo qofka isagiyo ilaahiisa waxa u dhexeeya inay sir u ahaadaan ay u fiican tahay. Laakiin mushkilad male haddii qof loo idaafeeyo, mushkilad male haddii qof loo idaafeeyo. Waxaan filayaa masjidii waa damiirkii. Haye, calamkiina waa Masjidu Cali oo kale. Waa laba. Kuma u idaafaynaya ismi shaare? Masjidu haada. Kuma u idaafaynaya mid ismi mawsuul? Ismi mawsuul baan idhi culimo. Masjidu haulaai waa ismi shaare. Masjidu ladii kuma u idaafaynaya mid al wata? Masjidu rajuli oo kale. Maasha Allah, culimo, waan aragnaa. Nakiradana haddaba waynu tilmaamaya, bal intaa macrifadaan eegno. Walmacrifatu, macrifadu, khamsatu ashyaaa, waa shan shay. Alismu lmudmaru waa ismi damiira, naxwu ana, waa ana oo kale, wa anta iyo anta oo kale. Walismu alcalamu iyo ismi calama, naxwu Zaydin, waa Zaydin oo kale, wa Makata iyo Maka oo kale. Labadan wuxuu u keenay Zayd iyo Maka, wuxuu ku tusayaa calamku inuu wax nool iyo waxa noolaynba noqon karo. Walismu lmubhamu iyo ismi mubhama, naxwu haada wa haadihi wa haaulaa'i oo kale. Ismigii mawsuulna uu ka aamusay. Walismu aladii ismiga fiihi ay ku jirto alalifu wallaam, al ay ku jirto, sida alrajuli waalghulaami oo kale, iyo wamaa udiifaka loo idaafeeyo ilaa waaxidin mid min haadihi alarbaci afartan ka tirsan. Innaguna shan baan ka dhigno, ismiga mubhamkaan ismi mawsuulku soo darsannay. Bal hadda nakiradan aan eegno culimo, wixii nakiro noqonayay. Nakiroy maxaa tahay? Nakirada waxaa loo yaqaanaa culimo magac kaste oo al haddii lagu daro al aqbalaya ayaa nakiro la yidhaahdaa. Magacu haddii al marka lagu daro al uu aqbalayo muxuu noqonayaa? Al haddii lagu daro uu al aqbalaya waa nakiro. Wanakiratu, nakiradu, kullu smin waa ismi kaste shaa'icin oo ku faafaya fii jinsihi, jinsigiisa ku faafaya. Nakiradu waa maxay baynu nidhi? Waa ismi kastoon la kala lahayn. Eeg, lama kala le. Hadda rajul maynu kala leenahay culimo? Bal sidaa u eega, rajul kuma odhanaya anunbaa nina, ragga meesha fadhiya anunbaa rajula kuma odhanaya, waa ma jiro, uu iska yidhi uun. Ra'sun ka warrama, ra'sun madaxa, madaxeennu, madaxyadan madmadowe inagu yaallaa may kala leeyihiin ereyga ra'suna? Kuma odhanaya kayga unbaa ra'si la yidhaha, kuwa kale lama yidhaah, ma jiro. Madax ra'si waa loo siman yahay, madax oo dhani madax wuu siman. Gacan ka warrama, gacmeennu mayna ereyga gacana u sinayn? Guri ka warrama, guryahani mayna guri u sinayn? Magaca guri amaan loo sinayn? Eeg, nakiradu waa waxa loo siman yahay la kala lahayn baa la yidhaahdaa. Sida qalin oo kale, qalimaantan jeebadaha inoogu jiraa way u siman yihiin. Wanakiratu, nakiradu, kullu smin waa ismi kaste shaa'icin ku faafaya fii jinsihi, jinsigiisa ku faafaya, laa yakhtasu bihi aan khaas ku ah unal khaas la noqonaynin waaxidun midi duuna aakhare ka kale la'aantii. Wax la khaasihina ma jiraba asal ahaanba, wax la gooniyihi ma jiro, wax la gooni noqonaya ma jiro. Wa taqriibuhu haddaan soo dhoweeyo, war ardaydu waa bilowe, bal si yaroo fudud noogu sheeg. Wa taqriibuhu haddaan kuu soo dhoweeyo, tusaale fudud haddaan kaa siiyo oo nakirada kuu caddaynaya, waa kullu maa wax kaste oo saluxa uu u suubado dukhuulul alifi walaam, al inay gasho. Wax kastooo al qaadan kara ayaa nakiro la yidhaahdaa. Al qaadan kara. Rajulun ka warrama culima, rajulun al ma qaadanaya? Maxaad odhan? Arrajul. Haddaba markuu asha uu qaadan karayo inay ku jirin waa nakiro. Ra'sun ka warrama, madaxii ra'sun al ma qaadanaya? Oo maxaad odhan? Alra'su waa nakira. Haddaba yadun ka warrama, yadun, yadun ka warrama, yadun al ma qaadanaysaa? Nacam, alyadu dee waa nakiro. War wax kastoo al qaadan karayaaba waa nakiro. Haddaba bal hal tusaale aan idin weydiiyo. Alrajulu ka warrama, alrajulu al ma qaadan karaya? Alrajulu al ma ku dari kartaa? Alrajulu, alrajulu al ma ku dari kartaa? Qof soo jeeda ma toosin kartaa? Ama ku dhintay ma dili kartaa? Haddaba u dhintayba yaa suurtagal may tahay? Kolka alrajulu al buu wataa hadda oo al kaloo lagu dara ma aqbalayo, maadaamuna alrajulu al dee wuuba wataa si uu aqbalay. Alrajulu koo buuxa wax ma kusii shuban kartaa? Yaa Sow jawaabtu maya ma aha. Alrajulu al baa ku jirta, wuu wata al kale, haddaba ma aqbalayo. Alrajulu ma nakira? Ilan al ma aqbalaye. Alrajulu ma aha nakiro, waayo ashii buuna qaadan karaynin. Tanuu site ha eegin, tanuu site lagama hadlayo. Tu yarood aduu sidatid ma ku dari kartaa, ma ku daba qori kartaa baa lagu leeyahay. Sidanay kelmaddu tahay un al kale ma kusii dari karaysaa? Rajulun ma ku dari kartaa al? Rajulun haa, dee waa nakira. Markaa alrajul baad odhanaysaa. Alrajulu ma ku dari kartaa al yarood sidatid? May, kuma dari kartid. Dee nakira ma waa macrifo, ashaaba macrifaysay. Wanakiratu nakiradu kullu smin waa ismi kaste, ismiga oo shaa'icin ku faafaya, fii jinsihi jinsigiisa ku faafaya, ismiga oo laa yakhtasu bihi auna khaas la ahayn waaxidun midi uuna khaas la ahayn duuna aakhare ka kale la'aantii. Wa taqriibuhu soo dhowayntiisuna waa kullu maa shay kaste oo saluxa uu u suubado dukhuulul alifi wallaam, al inay gasho calayhi dushiisa, naxwu rajuli oo kale, walmar'ati oo kale, alrajuli iyo naxwu rajuli walfaras oo kale. Alrajuli iyo walfarasi waa nakiro. Waxaan samaynaynaa culima haddaba cashirkii maadaamuu gebagebe inoo yahay, hal arday ayaa yara kici doona insha Allah. Waa ardayga Sheekh Yuusuf la yidhaah, xalqatu Zayd ibni Thaabit. Bal hadda xalqadda Sheekh Yuusuf waxaad samaysaa, cashirkeennan halkaan ka bilaabay ka soo bilow. Eeg, codka kor u qaad, baabu nacti ka bilow. Eeg, waxaad sheegaysaa wixii macrifaa uun. Baabu nacti baabkaan ku weydiiyey, macrifiya nakiro wuxuu yahay. Baabu nacti, baabu nacti baabkaan ku weydiiyey, baabku ma macrifa mise waa nakiro?
Waa macrifo.
Waa macrifo. Muxuu ku macrifoobay?
Al baa loo waa nactigaa dambe ayaa ka
Nacti ayaa hee Ka dambeeya al wata.
ayaa al wata. Kaga dambeeya al wata.
Waaya, baabunacti waa mudaafun limaa fiihi al baad odhan, mid al wata ayaa loo idaafeeyey. Sow caynkaa maa? Annacti ka warran haddaba, ma macrifa mise maaha?
Waa macrifo.
Waa macrifo. Maxaad ku garatay inuu macrifo yahay?
Al baa gashay.
Al baa gashay. Haye, soo wareeg. Annactu taabicun lilmancuut. Annactu ka waran.
Annactu taabicun.
Haa, annactu oo qura ka waran, kelmad kelmad baad dee aad uga warbixinaysaa.
Annactu oo keliya iyadu waxa ay tahay waa macrifo.
Waa macrifo. Haye, waa macrifada qaybtee?
Waa tii ashu ay la socotay.
Al baa la socotay. Taabicun ka waran.
Waa nakiro iyadu.
Waa nakiro. Okay, iska dhaaf wixii nakiraa. Lilmancuuti ka waran, lilmancuuti.
Iyadu waxa weeyaan lafteedu waa nakiro.
Waa nakiro. Xalqatu Zayd bni Thaabit.
Waa macrifo.
Waar culimadii way kaa diideen, Sheekh Maxamed.
Waa macrifo sheekh.
Haye, sheeg, maxaad ku garatay inay macrifo tahay?
Waxa al baa la socota.
Albaa waa caynka. Eeg, waxaad ogaatiin hamsihii yaraa buu meesha ka maqan yahay. Sababtuu uga maqan yahayna waynu sharxi doonaa. Culimada macallimiinta Qur'aanku si fiican bay qaacidada u fahmi lahaayeen, waayo waxaa la og yahay ereyga asha wata laam marka lagu daray hamsuhu cirku u duulaa. Labadan laam, laamkan dambuunbaad ku garanaysaa inay al wadato, hamsihii ma joogo. Fii rafci fiida ka waran, fii.
Waa macrifo.
Fiidu waa macrifa, sow maaha?
Miya rafcii baa ayaa macrifaa.
Fii un baan doonayaa.
Fi waa iyadu waa xaraf.
Waa xaraf. Xarafku muna macrifayn mise nakiru ahaa?
Maya, macrifada sooma galo.
Horta xarafku sidiisa ma macrifo ah mise nakiru ahaa?
Waa mee, waa nakiro.
Waa nakiro. Haya, waayahay.
May, macrifana maaha, nakirana maaha.
Haye, xarafku maanta macrifana maaha, nakirana ma waa caynkaa wey. Haye, fii rafcihi, rafcihi ka waran markaa.
Waa macrifo.
Rafcihi waa macrifo. Macrifada shanteedii waa midkee?
Waa damiir baa loo idaafeeyey.
Waa almudaaf ila damiir. Rafcihi hada ka waran ku jirta rafcihi.
Waa damiiro, iyaduna waa macrifo.
Waa damiiro, waa macrifo. Wa nasbihi ka waran.
Waa taa horumay la xukuntaa.
Wa khafdihi ka waran.
Taa horumay la xukuntaa.
Wa tacriifihi ka waran.
Taa horay la xukuntaa.
Wa tankiirihi ka waran.
Waa la mid iyaduna.
Taquulu ka waran haddaba.
Taqulu waaba ficil iyadu.
Waa ma macrifa?
Dee mee, macrifana maaha, nakirana maaha, dee waa ficil mudaaric.
Waaye, qaama ka waran haddaba, qaama.
Qaama waa ficil maadiyo iyadu, dee hadalkan ka warramaynaba maaha.
Zaydun ka waran.
Waa macrifo.
Yuu ka socdaa macrifada?
Wuxuu ka warramaa qaybtii calamku ka socdaa.
Alcaaqilu ka waran.
Waa qaybtii asha wadatay weeye.
Qaybtii asha wadatay weeye. Waaye, wa marartu ka waran. Wax macrifiin ma ku jirtaa waa marartu?
Mee dee waa marartu ama marartu baad sheegaysaa, taadaasaa ku jirtaa.
Haa, ta'daa ku jirta ka waran.
Bisaydin baada ka hadli mayne, saydin baa ayaa macrifo ah.
Alcaaqili ka waran.
Alcaaqilina waa macrifo.
Jazaaka Allah khayr sheekh, iska fadhiiso. Waxaan u malaynayaa xalqadaasi inay dhadhowdahay. Waxaan kicin doonaa insha Allah xalqat alcashmaawi. Xalqat alcashmaawi, nacam, adaa u jooga sow maaha? Istaag sheekh.
Annactu taabicun lilmancuut. Wixii mubtade ku jira cashirkeenna maanta, ilan mubtadi waynu ka soo baxnaye, wax alle wixii mubtade ku jira noo sheeg. Annactu taabicun lilmancuut fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Mubtade ma ku jira? Annactu waa mubtade. Haye, khabarkiisii mee? Taabicun waa khabarkiisii, waa war saxa wey. Waa yahay, ka soco. Sidaa isha u mariyo, maxaa mubtadiya khabar kale ku jira? Lilmancuuti ka waran, mubtade ma yahay? Haa, mubtade ma yahay? Maaha, mise waaba khabarba? Lilmancuuti mubtadena maaha, khabarnaba, waayo mubtade wax laga sheekaynayuu ahaa. Mayla socotaa? Sida annactu oo kale, nactigaan ka warbixinaya. Annactu, nactigu taabicun. Eg, af Soomaaliga mubtadaha waa inaad si fiican u taqaanaa. Moobeelku wuu madow yahay, masaajidku wuu ballaadhan yahay, maalintu way caddahay, laydhku waa daciif. Eeg, waxaasoo dhan waa waxbaan ka warbixinaya, waa mubtade. Laakiin haddaan idhaa Cali baa yimid ama Cumar baa tegey, dee mubtade kuma jiro, waa ficilla markaa, waa ficil iyo faaciliyaad markaa doonaysaa. Haddaan idhahdo kursi baa la jebiyey ama alaab baa la qaatay, waa markaana naa'ibu faacil weeyi. Baabku wuu ka duwan yahay baabkii hore. Soo caynkaa maaha? Waa sheekh, bal isha sidaa u mariyo, mubtade kale oo ku jira soo hel. Maxaad haysaa wax mubtade kale ah?
Waxaan hayaa wanakiratu waa mubtada ku raacsan midbaa dambe nakira ka bilaabanaya.
Wanakiratu ka horeeyaa ma jira miyaa?
والمعرفة خمسة أشياء، والمعرفة taasna waa mubtada weeyaan. والمعرفة خمسة أشياء.
Walmacrifatu khamsatu ashyaa. Walmacrifatu baa mubtadaa. Hay, khamsatu ashyaana?
Waxa weeyaan khabarkeeda weeyaan.
Khamsatu ma khamsadoo qura khabara mise ashyaacada mise labadaba?
Khamsatu ashyaa jumlada khabarka u dhacaya.
Khamsadoo qura, waana mudaaf. Khamsadu ashyaa waa mudaaf nilay. Waa yahay. Alismu lmudmar naxwu ana. Iska dhaaf sheekh, iska fadhiiso. Mar xalqat alcashmaawi nin kalaan ka kicinaya. Xalqat alcashmaawi, nacam. Hal ninoo kaloo xalqat alcashmaawi ah istaag. Cashirkeennan hadda aan ka warbixinayno maxaa ficil iyo faacil ku jira? Annactu taabicun lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi. Maxaa ficil iyo faacil ku jira cashirkaa? Annactu taabicun lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Waxaan rabaa halkaa ficil iyo faacil baan rabaa. Yaa maxaa tihi sheekh? Taabicun sow ficil maaha? Taabicun waa ficil sow maaha? Waa fariid ninkaasi. Haye sheekh, magaca ii sheeg. Sheekh Axmed, taabicun waa ficil sow maaha? Maad ka noqotay? Haye, oo maxaad uga noqotay niyo? Taabicun tanwiin bay hadda wadataa, la soco. Wax kastoo tanwiin wata ismi baynu isku ogeyn, soo saa ma ahayn? Haye, yaa ficil ku jira? Bal sidaa u eg. Xalqat alcashmaawi dhexdeedunbaa iska faa'iidaysan doontaa. Ma tahay xalqadda xalqat alcashmaawi? Waa Cabdicasiis. Cabdicasiis waa nin odaya halkaa. Haye, istaag, saaxiibkaa la eg. Ficilka ugu horeeya ii sheeg. Waa taquulu, sow saa maaha? Ma maadi ba mise waa mudaaric mise waa amar? Taquulu waa maxay? Maadi, mudaaric, amar? Waa mudaaric. Waaye, marfuuc mise mansuub mise majzuum? Waa marfuuc. Calaamatu rafcuhu? Faacilkiisii waa muqadara maaha, waa mustatir. Mustatir. Haye, maxaynu odhanaynaa markaa? Anta. Haye, bal intaa saaxiibkaa u daa. Axmed baale halkan halii daaye. Waaye Axmed, iska fadhiisa. Cabdicasiisow, Axmed. Haye, qaama Zaydun ficil ma ku jiraa? Aaway naayibu faacil mise faacil? Muxuu qaadanaya? Faacilkiisii mee? Zaydun. Okay, waay. Alcaaqiluna ma faacil labaad ba? Ha, soo faacil labaad maaha? Qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa waa faacil labaad sow maaha? Waa maxay haddaba talow? Waa nacti. Ha, waa cashirkeennan maantaba. Insha Allah iska fadhiiso. Wa shukran jaziilan. Maanta intaas inoogu soo ururi. Waxaan idiin sheegayaa ardayay.